Assalaamu calaykum. Shanta caado ee ugu wanaagsan wakhtigan ee aad kor ugu qaadi karto horumarkaaga nafeed. Inkastoo dunidu ay si degdeg ah isu beddelayso, waxaa jira caadooyin qaar oo weli muhiim ah oo naga caawin kara inaan nolosheenna si habsami leh u maarayno. Halkan waxaan kuugu soo bandhigayaa shan caado oo muhiim ah oo aad ku dari karto nolol maalmeedkaaga si aad u wanaajiso caafimaadkaaga, wax soo saarkaaga iyo guud ahaan noloshaada. Caadada koowaad, jimicsi joogto ah. Jimicsigu waa mid ka mid ah caadooyinka ugu muhiimsan ee caafimaadkaaga maskaxda iyo jirkaba. Waxaa lagu talinayaa inaad maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo oo jimicsi ah samayso. Jimicsigu wuxuu kaa caawinayaa inaad yarayso culayska, kor u qaaddo tamarta iyo inaad hagaajiso aragtidaada guud. Caadada labaad, cuntada caafimaadka leh. Cuntada caafimaadka leh waa furaha jidh dhisan iyo maskax furan. Isku day inaad ku darto khudaarta iyo midhaha iyo borotiinada caafimaadka leh cunto maalmeedkaaga. Ka fogow cuntooyinka warshadaysan iyo kuwa sonkorta badan leh iyo cabitaanada sonkorta badan leh. Biyo badanood cabtaana waa muhiim. Caadada saddexaad, hurdo kaafi ah ama hurdo kugu filan. Hurdo fiican waa muhiim. Hurdada fiicani waa muhiim si aad u hesho caafimaad iyo maskax firfircoon. Hubi inaad hesho ugu yaraan 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Hurdo la'aanta waxay sababi kartaa dhibaatooyin caafimaad iyo wax soo saar la'aan. Caadada afaraad, barashada waxyaabo cusub. Si joogto ah u barashada waxyaabo cusub waxay kaa caawin kartaa inay maskaxdaada firfircoonaato oo aad horumariso xirfadaha. Waxaad ku dari kartaa akhriska buugaag cusub, barashada luuqad cusub, ama inaad gasho oo aad gadato koorsooyinka online-ka ah. Caadada shanaad, xiriirka bulshada. Xiriirka bulshada waxa uu muhiim u yahay caafimaadkaaga maskaxeed. La xiriir qoyskaaga iyo asxaabtaada, ka qayb qaado howlaha bulshada iyo inaad la yeelato dadka xidhiidh. Taasi waxay kaa caawin kartaa inaad dareento taageero iyo farxad. Gunaanad, inaad qaadato caadooyinka wanaagsan waxay kaa caawin karaan inaad horumariso caafimaadkaaga iyo nolol maalmeedkaaga. Isku day inaad si tartiib tartiib ah u bilowdo adiga oo ku dari kara hal caado marba ilaa aad ka samaysato nolol cusub oo caafimaad leh.